Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhaada channelka Dubidi. Xaqiiqatan arrintan aan doonaya inaan wadaago waxay tahay arrin igu soo lallaabatay. Dad badan walaalo ah, niman iyo dumarba isugu jira, ayaa ila soo xiriiray 2020-kii ilaa iyo haddadan aan 2021 aan ku jirno, weliba siyo kala duwan. Arrintii waxaan la yaabay sida ay u badan tahay xilligaasi, laakiin kama aanan soo duubin wax video ah. Waxaa dhacday 2021-ga haddana inay arrintii sidaasoo kale u soo laabatay, ilaa aan arkay nin Soomaaliyeed boor wata. Boorkaasaad u jeeddaan, ma arkaysaan? Nacam. Muxuu leeyahay walaalkaasi? Dhakhaatiirtii oo shaqo ka dhigtay, hadda u fiirso, waa sidaa, shaqo ka dhigtay gabar walbo uur lahoo loo keeno inay dhahaan caadi uma dhali karto. Haye, see la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Waa in la qalaa. Macnaha qalliinka gabadhii caadiga u foolan lahayd, caadi u dhali lahayd, Ilaahay subxana wa tacala sida ugu talagalay u dhali lahayd, oo shaqo laga dhigtay inaynan sidaa caadiga u dhali karin ilaa waa in la qalaa. Kenya, Nairobi khaasatan, ayaa lagu yaqaanay ganacsi ahaan iyo adduunka kale, Masar xataa way ku jirta dabcan, inta markaas idaacadaha ay ka hadlaan iyo wixii la midka ah. Maxaa yeelay haddii sida caadada ay u dhasha gabadha, qarash yaroo normaal ah ay ka qaadayaan, wayna ka baxaysaa isbitaalka maalintiiba. Laakiin haddii la qalo, qalliinka qarash khaas oo u baahan yahay kow, labo, waa inay isbitaalka joogtaa oo ay jiifataa, cuntada isbitaalka ka cuntaa, taasoo macnaheeda ay helayaan waa maxay? Dhaqaale. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhakhaatiir Soomaali ah, muslimiin ah, inay ficilkaasi gabar caafimaad qabta kula dhaqaaqaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxay idinla tahay? Ma dhahayno dhakhaatiirtoo dhanaa sidaa samaysa, ma dhahayno waa xaalad dabcan waddankoo dhan ka jirta, ma dhahayno, laakiin arrinta way soo taraysaa, arrinta aaday isu soo taraysaa. Walaalo badana arrintaa dhibtaasi sheeganaya. Waxaaba la yaab sii leh oo arrinta aad usii kashifay oo usii kashifaya, ma taqaanaa? Gabdho laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed carruur dhalay ayaa oo caadi u dhalay, dabcan ula jeeda caadi u dhalay, ayaa isbitaalkii lagu yaqaanay arrintaasi marka ay tagaan waxaa la leeyahay ma dhali karta gabadhan, waxaa laga yaabaa inay isku dhintaan ayadii cunuga. Marka si aan u badbaadinno waa inaan qalnaa. Familkii gabadha waday, ninkii, maxay dhahayaan? Dhakhtaroo walaalo, waan ku baryaynaa, xaal kale ma jiraan, noo fiir hadduu xal kale jiri, wixii la midka. Dhakhtarkii markaas wuxuu leeyahay ama ay leedahay, maya, xal kale maaha, wax kale aan fiirin karno oo aan ku xallin karno arrintaa malaha, oo keliya waxaan ku xallinaynaa inaan qalno si aan u badbaadinno. La xawla walaa quwata illaa billah. Meeshaasaan maraynaa, meeshaasaan maraynaa. Qisadan kooban aan idin wadaaga hal mar. Xaaskiisa afar ayay u dhashay, si caadi ugu dhashay, haba yaraatee wax dhib ah oo markaasi ay la kulantay inta ay dhalaysay nama jirto, caadi u dhalaysay. Waxaa dhacay, ma taqaanaa? Arrinta la yaab kale waa tana. Waxaa dhacay, ma taqaanaa, in isbitaalkan uurkii afaraad, cunigii afaraad uurkiisa, mar alla marka ay tagtay oo u geeyey xaaskiisa, ay ku dhaheen caadi uma dhali karto, waa in la qalaa. Markaasuu yidhi, gabadhan afaray dhashay oo caadiyan u dhashay, maxay tahay sidan? Waxay dhaheen laa. Ma og tahay xaaladaha way kala duwanaan karaan, way dhici kartaa marka inay sax tahay ama ay noqon karto. Arrintii wuu qariibsaday, wuxuu ku khasbanaaday maadaama la yidhi haddee dhiigbax iyo balaayo iyo rafaada ka dhici kara, bal inay dhimataa laga yaabaa, ayuu is yidhi marka dhakhtarka hadalkaasuu yidhi isaga raac. Okay uu yidhi. Gabadha sidaa lagu qalay, hooshii siday ku dhammaatay, muddo isbitaalkii ku jirtay, kharash, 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 ilaa iyo gabadhii oo caafimaadday ee waxay leeyihiin maya, waa inay kusii jirtaa isbitaalka. Maxaa? Waxaa laga yaabaa in furfuranto oo qalinkaasi meesha la qalay si fiican u bogsana laga yaabaa, waa inay isbuuc kale ku jirtaa. Markaasuu yidhi, walaalow, annaga awooddan ma lihin. Dhakhtarkii ku dhahay, awooddan ma lihin, intaasoo kharash ma bixin karno. 2 wiig ay ku jirtaa. Caadiyan wiiggii hore way fiicneed, caadi u soconaysa, musqusha aadaysay, wax walba caadi weeyaan. Maxaa wiiggan laba haddana? Waxaa la yidhi waa sidaas, haddii uu markaasi tolliinkaa la tolay oo furfurmo, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, aday ku jirtaa, xaaskaada sidaasay ku dhimanaysaa. Macnaha qofkii waxaa sanka loo saarayaa xaalad uunan lahayn miduu dooran karo ama uu ka laaban karo. Marka lagu dhaho qofkaadaa dhimanaya, qofkaadaa dhigbaxaya, qofkaadaa dhibaatada ku dhacaysa, marka lagu dhaho, adi maxaa samayn lahayd adiga shakhsiyan? Wuu aqbalay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii uu qadaray inay muddadii ku jirto oo kharashaad deeman iyo arrimo galay, wuu iska bixiyey oo ka soo saaray. Muddo kadib, sanad, sanadkii labaad, saddexaad, gabadhii uuray qaaday. Waa uurkii markaan shanaad ma ahane, waa kii lixaad. Kii shanaad kiiyuu ahaa lagu qalay halkan, soo maahan? Kii lixaad dhakhtarkii way ka leexdeen marka, maxaa yeelay waxyaalo badan oonan u arkin sax ayuu dhakhtarkan kala kulmeen.
Dhakhtar kale aadeen. Dhakhtarkii kale isla tabtii ayuu ku dhahay oo ah gabadhan waa in la qalaa. Kii hore muxuu uga soo tagay oo u aadi waayey? Arrintii dhigtiisa ku jirta, arrintii dabcan weli dareensan yahay xanuunkii dhaqaalaha iyo khaasatan gabadhiiyo khaliin aan u baahnayn lagu qalay iyo dhibaatadii, soo maahan? Kii kale wuxuu ku yidhi sidaa. Kiyow u laabtay u aaday. Markan qof feejigan rabin in aan ciyaar lagu gaadin weeyaan. Kii kale u aaday oo kowdii dabcan qalliinkii shanaad, dabcan wiilkii shanaad ama cunugii shanaad ku qalay ayuu u tagay. Afartii hore caadi u dhashay. Kii wuxuu ku yidhi waa sidaas, gabadha haddii hore loo qalay waa sidaas, haddana waa in caadi loo qalaa. Asagoo madaxa haysta ayaa wuxuu u soo baxay, soo aaday dhakhtar kale. Ma ahan kii koowaad, ma ahan kii labaad, mid kale. Gabadha marka jaahad waa fool taqriiban way ku dhowdahay. Dhakhtarkii intay la hadlayay iyo arrimihii ay socdeen, caadi u dhashay gabadha. Hadduu fiirso, caadi u dhashay. Aaway dadkii dhahayay macquul ma ahan, ma dhalayso, way dhimanaysaa, balaayaa dhacaysa, waa inaan qalnaa, waa in, waa in, waa in, dadkii dhahayay aaway? Halkay ka baxeen? Caadi u dhashay gabadhii, sidaada caadigahay u dhashay. Markaasuu yaabuu yidhi dhakhtarkii intuu u tagay ayuu yidhi waan ku dacweynayaa. Kii kale yidhi waan ku dacweynayaa. Markaasuu ka qoray stationka inta tagay OB uu ka soo qoray oo yidhi xaaladda xaaladdaas igu sameeyeen, gabadheeda waa taas caadi u dhashay, waa tuugo, waa sidan, waa sidan. Haddiiba xaaladdii uu soo bandhigay, intaasoo ummad ayaaba soo baxday oo qoysas ayaa soo baxay oo wada qallan oo mid walba lagu qalay. Waxa cajiib ah oo arrinta lagu ogaaday ma taqaanaa? Famil walba waxay dhaheen kii ugu yaraa 2 wiig ayaa isbitaalkana la jiifiyey, kii kale 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig, 6 wiig. Ileen ma og tahay dadka markaysan isku xirneen, wax dabcan iska warqaba aynan ahayn, waa laga faa'iidaystaa. Familadii markay iswareysteen, middan 2 wiigay seexatay isbitaalka, intaasoo kharashaa laga qaaday, tan 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig. Macnaha waaba ganacsi socday ayay ahayd oo walaalkan Ilaahay sabab aga dhigay inuu asaga kashifo oo macnaha farta ku fiiqo. Ka warram, Ilah baa idinku dharshay. Marka waxaan mar kale ku celinayaa arrintaasi: dadka ganacsatada ahee isbitaallada jooga, dhakhaatiirta sheeganaya ee ficladaasi xun ee aadkii aadka u liita kula kacaaya gabdhaheenna Soomaaliyeed, oo gabadhii oon u baahnayn in la qolo qalaaya, gabadhii oon u baahnayn in sidaa loo saxriiriyo loo saxriirinaya, ninkii oon loo baahnayn in intaasoo dhaqaale laga qaato laga qaadaayo. Ogaada ka horta dhaqaalahaas xaaraanu idinku yahay. Waxaad cunaysaan naar, naar ayaad cunaysaan, dab ayaad cunaysaan, calooshiina gelinaysaan. Kow, carruurtiina iyo familiyadeena xaaraanaad ku quudinaysaa. Waa middaas, waa midda koowaad. Labo, waxaa la idin haysta Ilaahay agtiisana la idin weydiin doonaa, mas'uuliyaddeedana aad leedihiin, qalliinkaasi aad samayseen ayadoon loo baahnayn. Walaal, dhaqaalahan aad maanta qofkan aad saa u xumaynayso, jirkiisa aad u qalayso, ma og tahay inaad hadda ka dhiman karto? Digniintan waxaan doonayaa Soomaali inay isgaarsiiso. Arrintaasi way igu soo laalaabatay. Bal waxaad arkaysaa boorkan haddana aad arkaysaan, haddaan idinku soo celiyo, waa kaasaa boorkan aad arkaysaan. Way jirtaa, nacam, way jirtaa. Kama hadlaayo ani hal qof, kama hadlaayo shan qof, kama hadlaayo 10 qof. Waxaan ka hadlayaa ugu yaraan 27, 28 kiis 2020-kii ilaa 2021-ka haddadan aan ku jirno soo la laabtay, oo intaba lii dhahayo sheekhu xaaladdaas igu dhacday, gabadhaad dhahaysa markaan u taga dhakhtarkaasaasuu ileeyahay khaliinuu ileeyahay, dhakhtar kale ayaan aadaa, markii koowaad way u martay, way igu khalay, dhakhtar kale haddaan aaday caadi aan u dhalay iyo wixii la midka ah. Marka waa jariimo, waa dembi, waa wax fool xun. Dhakhaatiirta khaasatan arrintaa ku kacaaya ilaan waa yar yihiin, ma badna, oo hadday badnaan lahaayeen ummad badanaa hee carkii lahooda dareemi lahayd. Ganacsigaasi hoos hoosta u socday xaaraanta ah ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaar ka mid a ay wadaan, farta ha lagu fiiqo dadkaasi, ha la sheego. Haddii ay arrintaa kugu dhacdo adiga, fadlan nala soo wadaag si aan u noqonno kuwa markaas codkiina u baahinno. Maxaa yeelay wax la qaadan kara ma ahan. Caalamkan way samayn jireen, nacam, way samayn jireen, laakiin marka ay sameeyeen system ay yeesheen, systemkaasoo la xisaabtama, systemkaasoo gacanta ku haya, systemkaasoo ayaga mishaar siiya oo ayna mishaarka ayna ayaga dadka ka qaadan, lacagaha ay dadka ka aruursan, ayaa waxaa markaasi dhacay waa maxay? In la xakameeyey. Dabcan caalamku way samayn jireen waxaan. Masaaridaa samaysa ilaa haddeertaan laga sheega inay sameeyaan. Nairobi, Kenya way ka jirtaa ilaa haddeertaan laga sheegaa. Maxay dadka qaarkiisa Kenya maxaan ku dhahaye? Weliba cajiibka waxa ah, cajiib waxa ah, isbitaallada caadiga ee Kenyaatiga ah qaarkooda marka ay tagaan lama dhaho waa laidin qalaya wixii la midka ah. Isbitaallada Soomaaliga waxaa lagu leeyahay waa laidin qalaya, oo Kenya ku yaala dabcan. Qaarkoodana ay Soomaali ka shaqeeyaan oo isbitaallo Kenyaati ah. Soomaaliya malaha u khishtay dhakhtarkii Kenyaatiga ah ama dhakhtaradii Kenyaatiga markay Soomaalida u imaadaan waxay leeyihin waa qalliin.
Oo intaasa nala dhalee oo intaasa Soomaali la dhalaye, kulli ma lagu wada qalay? Laguma wada qalin. Qalliinka waa xaalado khaas ah. Nacam, dhakhtar ma ihi, kama hadli karo waxyaalahaasi iyo goorta loo baahan iyo goorta aan loo baahnayn, laakiin waxaan ka hadlayaa xaaladaha ganacsiga ah ee inta badan soo lalaabtaan ka hadlaya. Allah idin barakeeyo. Arrintaasi waa arrin mudan in la isgaarsiiyo, la qaybiyo, la faafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana looga baqo walaalahaasi Soomaaliyeed, dumarkaas Soomaaliyeed, reerahaas Soomaaliyeed, saa loo dilaayo, loo bahdilaayo, loo jeexjeexaayo, loo hanti baabi'inaayo. Ilaah looga baqo, war Ilaah looga baqo. Maanta waa adduun, adduunaan joognaa, laakiin waa la dhimanayaa. Xisaaba hortaada taalla, qabri iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ku xisaabiyo. Wallaahi lugna agta Ilaahay kama tagi doonto ilaa la weydiiyo wax walba. Maalkaada meeshaad ka keentay, waxa aad ku bixisay, waxa o dhan waa lagu weydiinayaa. Naar marka adduunka ha ku shaqaysan, halkanaad Ilaahay subxaana wa tacala aad oga shaqaysanaysaa wax alla wixii wanaag ah. Xumaan iska ilaali, xaaraanka fogow. Ilaahay ha ku barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Indhaha la furo, aad ha loo taxadaro, walaalayaal. Waxa aan noqonnay ummad sidaa isu cunaysa, ummad sidaa dhiiggii iyo xaaraantii uga ganacsanaysaan. Dabcan noqonnay, qaar naga mid ah sidaasay noqdeen. Choice kale ma lihin inaan dhawaaqno, qaylina ma ahane. Choice kale ma lihin inaan cod u noqono dadkaan codka lahayn mooyaane. Allah idin barakay. Intaasaan ku koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.